Waxaanu isugu nimid inaanu u dirno baaq annagoo ah jaaliyadda Minnesota, guddigii Khaatumo State of Somalia, inaanu u dirno beelaha walaalaha ah ee beryahan dhibaatadu ku dhex dhacday magaalada Domco oo ah degmada ka tirsan dowlad deegaanka Soomaaliya ee kililka shanaad. Dad walaalo ah oo qaraabo ah oo tol ah oo dhibaato shaydaan ka dhex shaqaystay inaanu gaadhsiino baaqayaga jaaliyadda Minnesota haddaanu nahay ee Khaatumo State of Somalia. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Jaamac Mahad oo kelmad inoogu furay, insha Allah.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale awalan islaamnimada nagu nimceeyey, noogu nimcaystay. Thaaniyan, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaana wa tacaala dhammaanteenba. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, sidaa walaaluhuba ay sheegeen, arrinta aan maanta meesha isugu nimi waxa weeyaan inaan baaq nabadeed u soo jeedinno ee dadka walaalaheen ah, qaraabadeenna ah, islaamka ah ee dhibaatadu soo kala gaadhay. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmaynaa in aad joojisaan colaaddaas oo runtii adduun iyo aakhiraba aan wax dhibaato ah mooye aanu khayr idinku jirin. Waxaan idin leenahay dadka islaamka, walaalayaal, xuquuq bay isku leeyihiin. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." War dadka islaamka ah, walaalaha ah, deriska ah, qaraabada ah ee isdilayow, degaanku ka dhaxeeyo, dadnimadu ka dhaxayso, diintu ka dhaxeeyo, magacu ka dhaxeeyo, walaaltinimadu ka dhaxayso, maxaa xooluhu ka dhaxeeyaan, war dhibaatada iyo colaadda iska joojiya. War caqligu ha shaqeeyo, xilliga colaaddu waa dhammaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxa uu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam markii malaa'igtu u timi ay doonayeen in ay soo halaagaan qoomu Luud, ayaa waxay yidhaahdeen, isheeg, qoomu Luud markay malaa'igtii oo bashar iska soo dhigay ay arkeen ayay maaragtay waxay hamiyeen inay xumaato ku sameeyaan. Qowmu Luud ayaa wuxuu yidhi: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War miyaan qof caqli leh idinku jirin? Maxaad waxaan xumaatada aad u doonaysaan ood u samaynaysaan? War waxaan idin dardaarmaynaa, miyayadan dad caqli leh idinku hadhsanayn? Maa maxay dhibaatadu soo noqnoqonaysaa? Waa maxay colaadan joogtada ah? Waa maxay nacaybka intaa la eegi? Miyaydan caqli lahayn? Away culimadii? Away cuqaashii? Away aqoon-yahankii? Away waxgaradkii? Away dadkii wanaagga ka shaqayn jiray? War ha la joojiyo colaadda oo wanaagga ha la soo celiyo, ehelnimada iyo wanaagga iyo derisnimada ha la soo celiyo. Intaas baan anigu kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq. Odayaashaan u gudbinaya. Jasaakum Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u salaamayaa dadka walaalaha ah oo dhibaatadu yacni kala gaadhay ee isku deegaanka, isku dadka ah, oo sidaa culimadu ay sheegeen ee dhibaatadu ay soo kala gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga daqmanaynaa, uga xunnahay. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa walaaltinimada iyo derisnimada iyo wada dhalashada inaad eegtaan, iyo aakhiradiinaba mid walba inaad eegtaan oo ka shaqaysaan. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo kale inaad maqashaan dadka ehelka u saaxiibka ah oo yacni maaragtay wax garanaya, oo culimada leh, oo odayaasha leh, oo idinku dhex jira, oo yacni maalinka maanta idinku hawshaysan, inaad intiina kaleena maqashaan, annagana aad naga qabataan dardaarankaas, yacni naga maqashaan annagoo ehelkiinnii ah idinka dheer oo idin meesha markii horena odayaashu idiin sheegeen. Madhasoonaanu joognaa, guddidii baanu nahay, odayaashii baanu nahay, cidinagama maqna. Aad baanu uga xunnahay, waa idiin soo gudbinaynaa. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaad naga maqashaan, waa idiin ducaynaynaa.
Ilaahay inuu idinka saaro dhibta iyo yacni maaragtay dhibaatada iyo colaadda iyo balaayada oo idinku bedelo nabad iyo khayr idinku bedelo. Inaad annagana Ilaahay ha naga aqbalo, idinkana Ilaahay ha idinku gargaaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in arrintaa iyada maanta ay idinku dambayso, baaqaana aad naga maqashaan, Ilaahayna yacni maaragtay sidaa uu inagu wada anfaco, annagana naga aqbalo, ajarna naga siiyo. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaan u gudbanayaa odayaasha kale oo dhinac fadhiya. Waxaana magacayga la yidhaahdaa Xuseen Muuse Ciise la yidhaahdaa, odayaashaan ka mid ahay. Ilaa iyo maalintii aanu maqalay arrimaha iyadaa nin nagama seexan. Qof yar iyo qof weyn aad baanu uga murugaysannahay. Baaqa kaloo aanu maqalaa waxaanu jecellahay inuu noqdaa nabad iyo yacni maaragtay heshiis fiican. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdi Muuse la yidhaha, Cabdiyara la yidhaahdaa. Dad badan bay garanayaan u malaynaya, anna aan garanaya oo dadkaasa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhintay Ilaahay inuu naxariisto, kuwa dhaawacaan Ilaahay inuu caafiyo. Labadii reer ee Dhulbaante isugu dhowaabaad tihiin, waan garanayaa. Labadii boorood ee Docmo ee yaryaraabaad ku dhex nooshihiin. Maanta haddaad halkaa ku culowdeen oo isku disheen, waa tala kuma dhacrato. Waxaanu dadka meeshaa jooga oo runtii walwal badan iyo urkutaallo badan ay hayso yaanu nahay oo Dhulbahante meeshaa magaceeda odayaashu sheegeen, waanu ku badannahay meesha. Waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaalow, bilihii khayrka lahaa baa lagu jiraa, waxaa lagu Shabcaan baa lagu jiraa, sida culimmadu sheegtay waa bilihii khayrka lahaa, inaad Ilaahay ka yaabtaan oo maaragtay xishootaan oo dadka maatadiinna iyo dadka waayeelka iyo dadka liita aad qaxinaysaan ka daysaan oo u naxariisataan oo annaga iyo kuwa idinla joogee maslaxadda wadaba karaamaysaan. Yaanu idinka baryaynaa arrintaas. Wixii dhacay dhace, dhimasho waynu ognahay oo diidi mayno, oo maanta intii sanadkan ina ka dhimatay waad garanaysaan, iyo sanad walba wixii dhintay waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa nool u arrimiya waxa weeye nimanka ka tegey Dhulbahante ee iminka cimri dheereed ka dhiganaya arrinta tan qalalaasaha marka dadka collaysiiya inay idinka faa'iidaystaan oo maaragtay waanu garanaynaa dadkii dad baa idinku jira oo dhibaatadaa wada oo cimri dheere ka dhiganaya. Kuwaana waxaanu leenahay war nin la haysan karaa iyo nin gurigiisa la haysan karaa ma jirto. Idinku Dhulbaante ka baxdeen meeshaad tegaysaan idinka uunba idiin taal. Waa taa intaasaanu idin leenahay. Waxaanse la yaabsanahay dowladda Xamar joogta iyo isimada Soomaaliyeed ee Xamar ku shirsan waxay arrintaa uga hadli waayeen yaan la yaabsanahay anigu, aanu la yaabsannahay. Maxay eeganayaan dad islaama oo isdilaya oo ehela oo Soomaaliya? Isimadii maanta Soomaaliyadoo urursan waxay uga hadli waayeen annagu waa la yaabsannahay. Intaasaan anigu kaga
Haddii aanu nahay qurba joogga shacabka Khaatumo State ee Soomaaliya, waxaanu condemn garaynaynaa, aanu cambaaraynaynaa, aanu ka soo hor jeednaa, aan wax la qaadan karaa ahayn dagaalada ka socda iyo dhiigga dadka islaamka ee isku daadanaya ee ka socda Docmo. Waxa weeye ninka qabiilku uu haddeer kicinayo, aakhiro cadaabta meesha aa ka gelaysa aday ku jirtaa. Waxaanu leenahay dagaalada Soomaaliya ka socda oo dhan, dhiigga islaamka isku daadanaya waa xaaraam, ha la joojiyo. Xilli dhiig islaam daato lama joogo. Kuwa dadka islaamkaa dhulalkooda iyo guryahooda haystaa ha ka baxeen, kuwa ceelashooda haystaa ha ka baxeen, kuwa guryahooda haystaa ha ka baxeen. Islaam waa walaalo, almuslim akhulmuslim. Qofka islaamka qofka islaamkale waa u walaal, qaraabada iyo xigtaduna waaba iska sii xigaan. Dadka Docmo ku dagaalamayow, maanta adduun baa joogtaan, laakiin maalin Ilaahay aa hor taagan tihiin.
Oo idinka keliya laydinla xisaabtamayo oo qofku uusan qabiilku waxba u tarayn baad tegaysaan. Qofkii qof dilayna dee Ilaahay cadaab geynayo. Man qatala mu'minan mutacamidan fa jazaa'uhu fi nnaar jahannama khaalidiina fiiha. Waxa weeye maalintaa qabiilka kaa soo saari doona cadaabta adaa yaqaan meesha aad ka helaysid. Waxa weeye dagaalada Soomaaliya ka socda oo dhan ayaanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay shacabka ama qurba joogta Khaatumo State. Waxaanu cambaaraynaynaa kuwa dadka dhulalkooda iyo guryahooda haysta. Waxaanu cambaaraynaynaa kuwa ceelashooda haysta. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, dad yahow, Islaam baa tihiina, walaalaa tihiina, heshiiya, unitigiinna, Soomaaliya midnimadeeda, walaalnimadiinna, wada noolaashihiinna ka shaqeeya. Laakiin isdilkan iyo isku dirkan maamulada isku sii diraya dadka ee lacagta isugu dhiibaya ee hubka isugu dhiibaya.
Rasuul allahumma inni as'aluka min fadlika. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira magacayga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Jeeri baa la yidhahdaa, Cabdi Yuusuf Xasan baa ku magac dheeraay. Marka intii odayaashii, gabdhihii, garadkii, guddidii baaqii baan la qabaa ay soo jeediyeen, aad iyo aadna waa u tahkiidinaynaa. Midda laba qodob baan ku darsanaya anugu, waqtiga igu cidhiidhiya. Midda koobaad, waanu ognahay Docmo inay 20 kilomitir xuduudka Itoobiya ku jirto, waddanka Itoobiya ka mid tahay, dowladda federaalka Itoobiya ay ka mid tahay, kilinka shanaad ay ka mid tahay. In Addis Ababa laga xukumo, Jigjiga laga xukumo, Wardheer laga xukumo, Booq laga xukumo, ay degmo Itoobiya ka mid tahay. Laakiin waxaa meeshan baaqa diraya dadkii walaalaha ahaa ee labada dhinacba ku noolaa, hadday yihiin dadka ku nool Soomaaliya iyo dadka ku nool Itoobiya. Baaqaa waa wada diraynaa. Waa meeshaa, waa laba wadan baanu kala nahay, laakiinse waa ku wada dhalanay. Meeshaan anigu ku dhashay waxay u jirtaa 10 kilomitir, way ka yar tahay. Soomaaliyaan ku dhashay, Itoobiyana meeshani waay. Dadkii baa wada dega, waa wada walaalo. Annagu waanu respect waa siinaynaa dowladda Itoobiya oo federaalka, maamulka kilinka shanaad waa siinaynaa. Dadaal badan bay wadaan, wararku siday nagu soo gaarayaan waanu ku faraxsannahay. Baaqaanu diraynaa waxa weeye, meeshii baa la wada degaa, dadkii baa ehela, labadii nin walaalaabaa midna Itoobiya u dhashay, midna Soomaaliya ku dhashay. Baaqaa galabtaanu wada diraynaa waa labadii wadan mujtamacii ku dhashay ee walaalaha ahaa baa baaqaa nabaddaa soo wada diraya. Dadkaas hadday baaqaa qaataan, inaanu wax ballan qaadno waayo haddaanu nahay qurba joogta. Waxaan anugu ku talin lahaa, waa ra'yigayga keliya, hadday baaqaa qaataan, xabaddaa toojiyaan, walaaloobaan, labadaa beelood wixii ku dhacay taariikh ha noqoto, waa in uu la bixiyaa oo Dhulbahantoo dhan wada bixiyaa. War arrintaa naga maqla, joojiya colaadaa, insha Allah. Intaasa kusoo gabagabay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Cabdi Xaantiye baan ku magac dheerahay. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa adeeraday, abtiyaashay, ilma adeeraday, ilma abtiyaashay, shaqaaqada dagaal ee xun ay ka dhex socoto beryahan dambe, maalmahaynu soo dhaafnay magaalada Damco agaarkeeda. Waxaan abtiyaalow iyo adeerayaalow iyo ilma adeerayaalow iyo ilma abtiyaalow inugu baaqaynaa in dhibaatadaa xun inaad soo afjartaan. Dadkaa wada dhashay, ehelka ah, wada degaanta ah, meel aan kala aadayn, in laga joojiyo. Waxaa dadka ka ganacsanaya dhiiggaa dadka sokeeye ee dabada ku haya shisheeyaha, waxaan leeyahay Ilaaha weyn ee waaxidkaahina wayna arkaa. Maalin maalmaha ka midnana waa fashilmi doontaan oo shacabkaasi wayna arki doonaa. Ilaaha weyne waaxidkaana keligiin baad qabri la gelaysaan. Wuu sii diyaar garoobataa fi dunyaana, wuu sii diyaar garooba fi aakhirana wayni soo socotaa. Waxaan intaa ku darayaa, labada beelood ee ka dhacday mashaqadani waxay leeyihiin xidhiidh fiican oo intooda nabadda jecel iyo intooda waxgaradka ah iyo intooda wanaagga ka talisaaba ay isku arkeen, ka wada hadleen, meel wax wada dhigeen. Insha Allahuna natiijooyinkii iyo akshanadii ay ku ballan qaadeen si dhaqsaabaan biidnillahi alkariim ay u dhici doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baabtiyaashay iyo adeeradayba ka codsanaya, nin kastow meelaad joogtidba waajib baa kaa saaran inaad mashaqada dhibaatada inaynu soo afjarro bayna waajib inagu ah. Kii dalka jooga iyo kii dabadda joogowba, nin walowba actionka aad ka geysan kartid inaad ka geysatid. Intaa waxaan u dirayaa labada beelood ee mashaqadu dhex martay. Bulshooyinta Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaad moodaa in sidaa si ka badan ay samayn kari lahaayeen oo ahayd In beeshaasi haddii odayaashii ku guulaysan waayeen tallaabadoodii ahayd inay hadal wax ku dhameeyaan, ficilku wuxuu ahaan jiray in ciidamo isku dhafan oo beesha oo dhan la dhex dhigo. May dhicin, welise fursaddii waa muuqataa. Saasaan odhan lahaa anoo ku hadlaya mar labaad guddida Khaatumo ee magaalada Minnesota. Dhammaantood intay leeyihiin waxay u ooyaan oo ka murugaysan yihiin oo ka dhibaataysan yihiin dhibaatada dhiiggaa ka dhex daadanaya, walaalada ku dhex daadanaya. Waxaan ini leedahay gabdhaha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo intiinuban waxbaad qaban kartaan baan leedahay, kuwa meeshaa jooga iyo kuwa meel kasta joogaba. Marka Ilaah weyna waaxidka waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naga soo afjaro. Ilaah weyna waaxidka waxaan ka baryaynaa kuwa waxaa wada ama gacan shay ha noqoto mid sokeeye, Ilaah weyna waaxidka mugtiro keligii inuu ku rido aan cidlo wadaagin isagii faamilkiisaba. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa ee la og inta la og ee waxaa soo mugtaba Ilahay inuu ka rido aan Ilahay ku baryaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Aadan, waxaan ka mid ahay dhallinyarada Minnesota ee guddiga Khaatumo. Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Khaatumo ee Khaatumo State Soomaaliya ee Minnesota, waxaan marka hore horta, maadaama oo ay maanta tahay 1dii bisha July 2012, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Allaha weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa oo ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa nabad, barwaaqo iyo bashbash, iyo innaga oo uu inagu soo noqdo furihii nabadda ama walaaltinimada ee Soomaaliyeed. Marka aan ka gudbo arrintaas iyo baaqaas 1da July, waxaan kale oo aan halkan doonayaa, anagoo ku hadlaya magaca Minnesota, aan doonaya inaan baaq uga soo diro walaalaheena ku dagaalamay degmada Docmo, labadaa reer ee walaalaha ah oo aan anigu arka kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan Allaha aweyn awoodda aan idinka iyo intiina meesha ku nool baan ka codsanaya ama idinka baryayaa in colaadaas aad sida ugu dhaqsaha badan leh aada walaalayaal aad soo afjartaan. Waa baaq nabadeed oo ayaan xambaarsannahay haddaanu nahay bulsho weynta ku nool Maraykanka ama waqooyiga Maraykanka, in aad sida ugu dhaqsaha badan leh oo bilaa shuruud ah inaad ku joojisaan colaadda halka ka taalla. Waana idin quudaraynaynaa, waana idin sugaynaa saacadda iyo minidada soo socda inaad ku dhammaysaan oo jawaab deg dega aanu idinka maqlo, naga helo. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waa Cabdifataax Saalax Cali baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa marka hore mahad iska leh. Marka xigta, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhibaatadii halkaa ka dhacday ee dadku ku dhinteen oo dad ehel ahaa, dad gacal ahaa, dad tola ahaa, shaydaan ka dhex shaqeeyey. Shaydaankuna ma aha dee kaan la arkayna ka ah oo la arkayo oo dadka ku dhex jira oo ka shaqaysanaya waa shaydaan. In laga digtoonaado si bilaa shuruudana lagu joojiyo dagaalka iyo ciidan urursiga, iyadoo laga baqayo Ilaahay oo ay xaaraan tahay in dad islaama oo walaalaa oo tola oo ehela ay isdilaan. Taas waa baaqaas. Baaqa labaad, dalku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya. Etoobiyana dee hawl fiican bay insha Allah ka qabatay oo dhex gashay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaan baaq u dirayaa oo la yaabanahay dowladda Soomaaliya, waayo Soomaaliya oo dhan bay xukuntaa. Dadkani waa dadkii Soomaaliya usoo halgamay, waa dadkii u dhintay, waa dadkii daraawiishta u ahaa, waa dadkii magacan soo hooyey. Hal maalin kamay hadasho istaydada Khaatumo State waxa ka dhaca. Sannado badan baa biyi laga hor joogay dadkaas oo laga hortaagan yahay oo isirnacayb lagu samaynayaa. Kama hadasho dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo isimada urursan ee inay arrinkaa ka hadlaan, dowladdu ay ka hadasho, go'aan ay ka soo saarto, baaq ay diraan.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha Ceerigaabo, baaqaas oo aan u dirayno labada beelood iyo taa Soomaaliyaba, saasaan kusoo dhammaynayaa. Meediyahana way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin sida fiican iyo timeka ayna siiyeen. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka walaalahayaa ee isku laynaya magaalada la yidhaahdo Docmo ee labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahayna uga rajaynaynaa inay arrinta dhex taala nabadgelyo iyo musaalaxo ku dhammaystaan. Anigoo magacayga la yidhaahdo Sahre Faarax Jaamac, ku nool gobolka Minnesota, ka xun dadka walaalahayaa ee maanta Docmo isku laynaya. Ilaahay waxaan oga baryaynaa in sida aanu la jecelnahay oo wanaagsan ay maaragtay xaajadu ku dhammaato iyo heshiis iyo nabadgelyo, dhibaatadana ay joojiyaan oo dhinaca wanaagsan ka maraan.